Waxa ay soo baxday 7dii bisha Luulyo sanadkan aynu ku jirno 2003, waana warka markaa war saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha shir guddoonka shirkan dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, Mr. Bethwel Shirkada. Mr. Bethwel Shirkada warkiisa waxa uu ku bilaabay in uu yidhi: "Waxaan aada u jecelahay in aan caddeeyo arrimo badan ee markaa la xiriira shirkan dib u heshiisiinta Soomaalida iyo Soomaalida guud ahaanba, kuwaasoo dhowaantan arrimahaasi markaa aada ula xiriiray dib u heshiisiinta Soomaalida." Waxa uu Shirkadaasi leeyahay: "Waxaan jeclahay in aan mar kale ku celiyo ama aan caddeeyo in aan horay dhowr jeer u iri Soomaalida ama dib u heshiisiintan Soomaalida ee dib u heshiisiinta in uu yahay arrin la xiriirta dhammaan dadka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Soomaalida. Arrintaasina waa tan keentay in markaa dowladda Kenya markaa loo siiyo in ay markaa xiriiriso shirkan dib u heshiisiinta Soomaalida, iyadoo la kaashanaysa wadamada safka hore kaga jira arrintan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida guud ahaanba markaa u khusaysa." Mr. Shirkadaas waxaa kale uu sheegay in uu dib u xusay ergeygii hore ee markaa shirka dib u heshiisiinta wakiilkooga ahaa, magaciisana la oranayay Elijah Mwangala, ay dhacday in isagoo hogaaminaya wafdi uu booqday magaalada Hargeysa si markaa uu ugu casuumo ama uu martigelin ugu fidiyo maamulka ka jira Somaliland, iyagoo markaa laga codsaday in ay ku soo biiraan shirkii markaa laga furay magaalada Eldoret 15kii bishii Oktoobar ee sanadii aynu soo dhaafnay. Marka Elijah Mwangala iyo wafdigiisa iyo casuumadda ay u fidiyeen maamulka Somaliland, booqashadii ay ku tageen magaalada Hargeysa, waxaa dhacday in lagu diiday casuumadii markaa ay fidiyeen. Haddii markaa aan usoo noqdo, ayuu yidhi Mr. Bethwel Kaisaga, markii aniga la ii magacaabay in shirka kan aan hogaamiyo, aniga qof ahaantayda waxaa dhacday in fariimo badan aan u diray magaalada Hargeysa iyo maamulka Somaliland si markaa aan u eego haddii markaa aniga qof ahaantayda laftigayga aan booqasho ku tegi karo magaalada Hargeysa, aan ogana xoog warramo maamulka ka jira Somaliland, iyo inaan dib markaa usoo cusboonaysiiyo casuumadii horay markaa loo fidiyey. Invitationkaasi ama casuumadda waqooyi ee Somaliland ilaa iyo hadda war kama aanan helin. Sidaa darteed waxaa markaa aan caddaynayaa in shirkan dib u heshiisiinta ee Soomaalida uga socda dalkan Kenya, gaar ahaan xaruntan Embakasi, uu yahay mid ka shaqaynaya nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo dib u xaqiijinayaa in arrintan ay tahay arrin markaa la doonayo in lagu xaqiijiyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Sidaa darteed ma aha shirkan dib u heshiisiinta mid markaa gaar u ah koonfurta dalka Soomaaliya. Ayaan caddaynaya. U qaabilsan ama ergeyga u qaabilsan Kenya shirkan dib u heshiisiinta Soomaalida, islamarkaana ah guddoomiyaha shir guddoonka guddiga farsamada ee IGAD. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Warqadii intaan soo koobayna waa intaa.
Halkaas waxaa ku hartay shirakani in shir sawd ama koonfure ay leedahay ee waqooyi aysan shaqo ku lahayn ama dalka lagu kala goynayo. Raggii oo dhan maya ukaadi dad baale Somaliland baa maqan soo aniga ka akhriyay maa meeshay ku xasb. Waxaa weeye halkaas waxaa ku haray shirakan Soomaaliyeed in loo dhan yahay, ayna joogaan waqooyi raggii aan sheegayay oo fi'aadkeeda iyo bulshadeeda ka tirsan cid kala. Waa tahay.
Ma dhammaanin, weli ma dhammaanin, hala
Aad iyo aad u ayidhahayaa wixii dan ay bideen ummadda Soomaaliyeed oo halkay ku waxaana Ilaahay ka baryahayaa inay noqdaan wax anaan annagu anaan ka shallaayin ee kuwa waxaanu ku rayno ay noqdaan. Aad iyo aad aad u mahadsantahay.